Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba oo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu soo dhaafnay ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad barnaamijka kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebook waxaa noo dhiman 100,000 wax yar, asxaabay, derbigaas nagu sii tura. Dhinaca YouTube-kana 10,000 waad noo sii kaxayn karaysaan. Waana 17ka bisha Nofembar 2023ka. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Venezuela Yvan Gil oo kulan la qaatay dhinaca markay noqoto dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Lavrov ayaa warbaahinta isagoo la hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Venezuela waxa uu sheegay in Israel xasuuqa Gaza ka wadan waxaan loo dulqaadan karin ay tahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana arinteedii ahayd nidaamka labada dowladood ay Israel ku qasban tahay. Haddana Israel xasuuqa Gaza ka wado sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiso, ama in dadka biniaadamka ee dunida ku nool ay sameeyaan in ay ku dadaalaan sidii looga hortagi lahaa xasuuqa Israel ay ka wado Gaza, islamarkaana bulshada caalamku iyagu ciidan inay u diyaariyaan wajaha Israel in la sameeyo haddaysan diyaar u ahayn in gudaha Gaza xasuuq ay ka wado Israel ay jooji weyso. Waa markii ugu horeyso mas-uul sare ah oo ka tirsan wadanka Venezuela bulshada caalamka ugu baaqo inay diyaariyaan sidii ciidan difaaci lahaa reer Gaza, Israel ka difaaca loo samay lahay. Arrintan ayaana meel culus kusii soconaysa hadiiba reer Venezuela ay sidan u hadlayaan. Waxayna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wadanka Venezuela uu aada u soo dhaweeyey wadamadan Carabta oo iyagana shirkoodii Riyaad aanu ogeyn inay dhaheen waxaanu doonaynaa nidaamkii labada dowladood ahaa iyo in la diyaariyo bal shirweyne beesha dunida oo idil, bulshada dunida oo dhan ay isugu imaanayso, kaasoo looga shaqeynayo sidii nabad labada dhinacba loo dhigi lahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaa isaga naftigiisu tilmaamay nidaamkii labada dowladood ahay Israel in culeys weyn uu ka haysto, diyaarna aysan u ahayn inay iyana ansixiso marka la fiiriyo dhinaca Daanta Galbeed oo gudaha wadanka Jordan sii gelaya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeyso dhowr iyo 40kii maalmood ee iminka Israel ay Gaza xasuuqa ka waday, ereyadan dhinaca Daanta Galbeedna habeen weliba duqeymo iyo burburin ayay ka waday iyo barakicin kala duwan, iyo dadka Israa'iiliyiinta ee dunida dacladooda ka imaanaya oo loo ballan qaadayay guryo lacag la-aan iyo baada oo iyana area kala duwan dadka deegaanka dhinaca miyiga markay noqoto ay weerar uga hayeen. Arrintuna maalin walbaba ay soo cusboonaanayso. Wuxuuna taagnay in xaaladan bini aadan ee iminka Israel ereyadan ay ka wado aysan ahayn mid sii socon karayso, duniduna ay ka hortagayso, isagoo dhinaca kale aada ula cajiibeen dhinaca markay noqoto wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka go-aankii maxkamadda wadanka Faransiiska ay ku tilmaamaysay in madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad lasoo xiro oo dacwad ay u haysato. Waxauna taagnay oo ay ilaabeen miya Faransiisku markii 2011kii Asad ay dabada ka riixayeen kacdoonkii ka dhanka ahaa ee khawaarijto ay NATO maalgelinaysay, khawaarij aad u tiro badan oo ereyadaasi dagaala ba'an Asad uga hayay, xasuuq aad u weyn deegaano kala duwan iyana ka geystay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay khiyaara inaan noogu soo gebagabeeyo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pagekeena dhinaca Crypto Somali Media One Facebook 100,000 ha noo sii gaaro maalmaha soo socda. Akhyaare, badhankaa noo sii taabta, like, subscribe, share. Idinka beni idinkama gadno, annaga oo ku nool duni xorane ee bahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.